Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliya, subxan waxaan ka hadlayaa abaabulka Baardheere ka socda iyo dekadii Berbere oo la sheegayo kooxdii Muuse Biixi oo SNM inay Masar inay saldhig military ka siinayaan Berbera Masar si ay ugu xumeeyaan Etoobiya. Labadaas qodob baan rabaa subaxa inaan ka hadlo. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka, qaala tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayad baa ku dhammaatay intaas. Way xoogaa yaro dheer tahay aayaddu, marka qaybta dambaan ka soo qabsaday, meeshaan u socdaana waa halkaas. Qaala tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Muuse Biixiyo kooxdan haraadiga SNM ilaa 81-dii waagay Amxaare aadeen dalka qasii labbay ka wadaan. Diintii bay burburinahayaan, dalkii bay burburinahayaan, shacabkii Soomaaliyed bay burburinahayaan, akhlaaqdii bay burburinahayaan, dhaqaalihii bay burburinahayaan, sumcaddii bay burburinahayaan, sharaftii bay burburinahayaan, soomaalinimadii bay burburinahayaan, wax kastay burburinahayaan. Waana koox akhlaaqdu ka halowday wey oo qabyaalad iyo mataqaanaa lagu soo anqariyey, cuqdad iyo cudur lagu soo beeray markay yaraayeen wey. Shaydaan baa balaayo kusoo akhriyey ilaa haddana ayagiina waa isdaaweyn laayihiin, wax daaweeyana waa laga la'yahay. Qoladan Isaaqoo Hargeysa degan oy ka dhasheen way qaban la'yihiin qaladkooda. Heer waxay marayaan Masar ay dhahaan Berberaan dekad ka siinayna. Masar Soomaaliya maxay u tahay? Maxay noo tahay? Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku waa cadowkood oo Soomaaliya, waxaana ku shaqaysta Yuhuudda isticmaasha, reer galbeedka isticmaala, waa midida Soomaaliya lagu qalo wey. Waan u soo noqon marka kooxdan SNM oo mujrimiinta qabyaaladda iyo akhlaaq xumada iyo iimaan darrada la madmaday, gacan bira in lagu qabto u baahan. Waxaan ku horumarinay abaabulka Baardheere ka socda. Wuxuu quudaraynayaa Axmed Madoobe, sida xalay idaacaduhu sheegayeen oo jooga Baydhabo, maadaama Axmed Buulle Gareed uu dhaawacmay guddoomiye gobolka Gedo, ninkii u ballan qaaday inuu ka saara Kismaayo asaga iyo mataqaanaa jawaasiista Kenya u shaqaysa oo Soomaalida oo kan Mareexaan oo Reexasan ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan, qaraxii Baardheere mar ku dhaawacmay buu wuxuu quudaraynayaa Axmed Madoobe in Baardheere iyo Gedo uu wax taageera ka helo oo jaajuusnimada Kenya ku taageera sida Maxamuud Sayid Aadan oo kale. Cirkaa kaaga dhow Axmed Madoobow inaad ka hesho dadkan Baardheere ku shirahaya oo 36dii lafood oo Jubbaland oo abaabulka iyo kicinta ka wada Baardheere in laysugu keeno Jubbaland xorna lagu aas-aaso 36dii lafood oo Soomaalida oo Jubbooyinka deganaa oo adiga iyo Kenyaatigu aad jaajuus ku tahay aad ka qabsateen, iyo wixii Kenyaati gadaal ka soo riixayay oo Barack Obama iyo Maraykan ugu horeeyaan. Marka hal qof ood ka helayso iyo hal qof oo kaa taageeraya Baardheere iyo Gedo oo Soomaaliya ma jiro. Marka qalbigaaga ka jar, meeshaad adduunka ka aadi lahaydna sii calaamaso. Maqale hadda xabad baa ka bilaabataan maqalahayey, ciidankiibuu u diray ninkii la oran jiray Abiy Axmed, mar labaad baa yaa la tirtirahaya. Kuwaas ku biiri lahayda Qorax iyo Qabridahare meesha cidiinu degta aadi lahayda, Kenya iska dhiibi lahayda, Imaaraadka iska dhiibi lahayda, adaa yaqaan. Meeshaan fadhi waa kaaga dhammaaday. Wax Soomaaliya abaal ku leedahana ma jiro. Kenya iyo Imaaraadka iyo Tigreega iyo nimanka maqallo degan baad abaal ku leedao jaajuus u ahayd. Marka dadkaad u shaqayn jirtay ood qawsaarka u ahayd ka raadso meeshaad aadi lahayd. Soomaaliya iyo Kismaayo waa kaaga dhammaatay. Maxamuud Sayid Aadanna sii kaxayso, odaga kaloo Ree Axmed oo mataqaan waayeelka asagana muxuu ahaa Jenaraal Dhuumaal asna sii kaxayso. Wax alla wixii noocaaga kale oo jawaasiisa qabiil kasta ha noqdeene, Soomaaliya qabiilka rabaan ha ka noqdeene, sii kaxayso. Laakiin maraad ka tagta Kismaayaba ha dhowaad ha dheera inaad ka tegayso inshaa Allahu tacaala aad baan u rajaynaynaa. Calaamadaheedii iyo informationkeediina waan haynaa. Marka maantay waa kuu caqli xumo, waa kuu garaad xumo inaad quudarayso in Geda iyo Baardheere aad ka hesho wax ku taageera. Adinka Baardheere ku shirahayo oo Jubbalanta xorta iyo xalaasha ah oo maamulka inay sameeyaan rabaan dadku u dhan yahay 36 lafood, waa inaad xoojisaan abaabulka iyo kicinta ood hawsha laba jibaartaan oo qaraxii ugu talagaleen Axmedoobe iyo Kenya iyo Imaaraad iyo nimankan Al-Shabaab inay dadka mataqaan ku cabsigeliyaan. Arrintaas shaqo laba jibaaran waa inaad qabataan ood u sheegaysaan inaan waxaas cidna u hakanaynin. Laba qof oo dhimatay iyo afar dhimatay iyo 40 dhintay midna inaan loo istaajinayn. Waxaan arrintan qadiyad ka weyn ay tahay afar qof iyo 40 qof u sheega oo arrintii si fiican boorka uga jafa oo meel kasta ka imaada oo qurbaha ka taga oo Baardheere arrinteeda ha la xoojiyo, abaabulkiiyo kicinta hala laba jibaaro. Axmed Buulle Gareedna isagoo caafimaad qaba inuu soo gaari doono oo mataqaan dhowaan imaan doonaan rajaynaynaa, saasaan Ilahay uga baryaynaa. Raggii kale oo Cabdirashiid Janan iyo ninkii ahaa Fartaag senatarkii iyo raggii kale oo ugaaskii Cawliyahaan iyo ninkii wasiirka ahaan jiray dowladdii Cabdulaahi oo isna yimid safar ku yimid Baardheere iyo raggii kale oo Soomaalida ahaa, adinkuna dadka inta maqan u yeera, arrintana xoojiya, codkiina kor u qaada, hawsha mataqaanaa hawl caalamiya ka dhiga. Kenya iyo Axmedoobe dagaal iyo xabad in looga kaxeeya maahane tegi maayaan. Al-Shabaabna Soomaaliya in xabad looga sifeeyo maana tegi maayo. Waxaasoo dhanna waa isku xiran yihin, waa shabakad isla shaqaynaysa oy gadaal u fadhiyaan shisheeye ay ugu horeeyaan kuwa Xalna fadhiya iyo wixii soo dirsaday. Qoladan Baardheere degan oo Talxe iyo reer Ugaasha Maakiyo Bahaguuled ugu badan yihiin, waa inaad adinka shaqad aan laga rabin Gedo inteeda kale baa idiin taallo. Meesha adinkaa degane waa inaad shaqo adinka idiin gaar ah oo dadka ay Baardheere ugu soo hiloobaan oo dadku u soo xiisaan waa inaad ka qabataan magaalada, oo qaraxii isaga ahaa been inay been ahayd aan cidna u hakanayn muujinaysa. Dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogana in meeshaa shirkii ka socdo Jubbaland xor iyo xalaal lagu dhisi lahaa inay arkaan calaamada waa inaad muujisaan. Waa inaad gedaha inteeda kale u yeertaan, waa inaad amniga adkaysaan, waa inaad mataqaanaa dadka soo dhoweynaya oo meesha imaanaya sidii ku imaan lahaayeen wax kasta oo ay ku imaan karaan ama u sahlaya inay yimaadaan ama ku dhiirigelin waa inaad la timaadaan. Oo haddii hadda Baardheere laga dhigay saldhig ay isugu imaanayaan 36 lafood oo Soomaaliya si Jubbaland xor iyo xalaal loo helo, waa in adinka magaaladiinnii weeye, waa inaad la timaadaan shaqo mataqaanaa dal iyo dibba laga dareemo in reer Baardheere ay meeshoodii Soomaaliya ay kulli isugu imaanayso, Jubbaland xor iyo xalaal laga samaynayo. Ilamaa Luuq, ilamaa iyo Doolow, ilamaa Beled Xaawo, ilamaa Garbaharey, ilamaa Ceelwaaq ilamaa Caracase, Faafaxdhuun waa in laga yimaadaa oo dadka halkaa jooga waa inay iyaguna ka qayb qaataan hawsha. Idinka Mareexaana oo Gedo degan waxaa laydinka rabaa inaad hawsha hormood ka noqotaan Kenya iyo Axmedoobe si looga saari lahaa meesha, sababtu dhibka ugu weyn dadka ku qaba adinka weyn. 36da lafood oo Soomaaliyeed waa ku dhiban yihiin Kenya iyo Axmedoobe, dhib bay ku qabaan guud ahaan, laakiin dhib khaasa oon kuwaas ku qabin Soomaalida kale ayaad ku qabtaan adinkii dadka kaloo Soomaalida oo xuduudda ku teedsan, sida Garaha, Murilaha, Dagoodiyaha, Cawlyahanka, Ujuuraanka, maxaan ku rahdaa dadkaas Soomaalida ah oo kale, Gaaljecesha iyo inta kale oo aana sheegin oo Soomaalida oo diyaaradaha duqayntooda iyo mataqaan ciidankooda layntooda ay ku dhowdahay oo Kenya xuduudda ku teedsan, dhibaato Soomaalida xuduudda ka fog aysan ku qabin baad ku qabtaan. Waana marka qaabka laysaga kicinayo inaad mataqaana gelisaan xoog badan iyo dhaqaalo badan iyo fikri badan iyo caqli badan iyo dadaal badan inaad gelisaan wey. Shaqada ugu horreysa oo qabanaysaana waxaa weeye in la waayo hal qof oo Geda ka taageera Axmedoobe. In la waayo hal qof oo dadka ka soo horjeeda meeshay u socdaan khilaafaya in la waayo wey. Abaabulkan ragga wada oo Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo ninkan la yiraahdo maxaan ku idhaahdaa Axmed Buulle Gareyd, guddoomiyaha gobolka, isaga waan dhiirigelin jiray, laakiin labadaa nin taariikhdoodii xumayd ayaan ku dheganaa. Laakiin hadda hadday qarax marayso in qarax lagu dilo, waxaa weeye inay kala tageen Axmed Madoobe iyo ayagu waa ii caddahay. Marka dagaal kasta oo nimankaas aan u hayay iyo tuhum badan oon ku tuhmayey jawaasiisnimadii weli inaysan Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ka tanaasulin Kenya iyo Etoobiya iyo Tigree, mar haddii qarax in lagu dilahayo ay marayso Al-Shabaab iyo ay soo abaabuleen Axmedoobe iyo Kenya soo socda iyo Imaaraad, hadda iyagaa safka la soo gelin. Markii Kenya, Axmedoobe iyo Al-Shabaab dalka laga sifeeyo Imaaraad baan wada hadlaynaa inay dhaqankan xun oo diinta ku xun oo Soomaalinimada ku xun oo Mareexaanimada ku xun oo deegaanka Gedo iyo Jubbaland iyo Kismaayo u daran oo jaajuusnimada inay faraha ka qaadaan. Anigu jaajuus waxna kuma darsado, lamana sheekaysto, lamana heshiiyo, meelna kulama tukado, waxbana ma dhex maraan. Laakiin qofku dembi waa geli karaa, waa ka soo noqon karaa, waa ka toobad keeni karaa. Hadda arrintu haddii qarax ku dilid marayso, ayagii Axmedoobe inay u kala dhammaadeen waa ii muuqata. Cid kasta oo Kenya iyo Axmedoobe in laga saara Kismaayo Jubbaland diyaar u ahna waa la socdaa oo waan taageerayaa oo dagaalka waan kula jiraa oo intay ninkaas iyo Kenya ka saarayaan dalka waan daba soconaya. Cadowga ugu weyn dalka Soomaaliya gudihiisa ku jira waxaa weeye waa nimankii haraagii jabhadaha afarta ahaa, sida Axmed Madoobe oo SBM ah, Sudi Yalaxow iyo odaygii Habar Gidir oo la oran jiray Cabdi Qeybdiid, kuwaan Majeerteen oo Aranjan oo jooga mataqaanaa Puntland iyo Garowe, odaygii Faroole oo cuqdada qabay, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Waxa noocaasa dalka in laga tirtiro laga sifeeyo maahane, dalkan jaajuusnimo iyo hagardaamo iyo shisheeye laga waayi maayo. Marka waa in jiridda la gooyo, Axmedoobe jiriddiisa in la gooyo wey. Kenya uu jaajuuska u yahay in dalka Soomaaliya laga saaro wey. Qof kasta oo Soomaali ah oo la dirirsan dadka jawaasiista oo dalkan dulleeyey oo burburiyey oo weli sii wada jaajuusnimadii oo jabhadihii ka soo haray, welina akhlaaq xumadii iyo mataqaan jaajuusnimadii sii wada, qof kastoo Soomaaliya oo la dirirahaya, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed garabkiisaan taagana. 33 sano dalkan wuxuu la degilay aw la burburay waa jaajuusnimada Axmed Madoobe Cabdi Qeybdiid, Muuse Suudi Yalaxow, Faroole, maxaan ku irahdaa ninka la yidhaha Muuse Bixiyana Kahi. Waa afartii jabhadood oo USC, SBM, SDF, SNM. Waxa ka haray in la qawraco oo madaxa inta la gooya la aasa maahane, dalkan ka bixi maayo jaajuusnimo iyo burbur ka bixi maayo, shisheeye xalna fadhiyo ka bixi maayo, 30 Afrikaan ah oo kun oo la keeno oo Uganda ugu bantahay ka bixi maayo. Waa bakteriya lagu beeray weeye Soomaaliya qolada jabhadaha ah oo ay reer galbeedku ku beerteen. In la tirtira maahane dalkan weligiis hore u kici maayo. Axmedoobe iyo Kenya waa in dalka xabad looga saaraa. Adinka Mareexaan ah arrintaa waa inay hormood ka noqotaan. Jawaasiista Mareexaano ugu horeeyaan ninka la dhaho Maxamuud Sayid Aadan iyo odagan reer Axmed, maxaa la yidhaahdaa, Jenaraal Dhuumaal. Waxa madaxa laga goynayo la aasayo ununka laga jaray labaas ugu hormariyo. Labadaa Mareexaanka markaad Kismaayo gashaan ununka ka gooyi aas, madaxa inta ka goysaan aasa. Jaajuus in madaxa loo gooyo la aasamaana xal kale ma leh. Sharaftii iyo sumcaddii Mareexaan bay dhulka la galeen odagan Dhuumaal ah iyo nin keliya Maxamuud Sayid Aadan. Kenya iyo Axmedoobe ayay la mid yihiin, waana ka sii liitaan. Oo Kenyana dhul iyo bad bay rabtaa iyo shidaal, Axmedoobena lacagu ku qaatuu rabaa. Iyaga maxay rabaan? Lacagna qaadan maayaan. Jubbaland iyo Kismaayona ayagu sida Axmedoobe madax kama aha. Kenyaantina ayagu go'aan lama saxiixdaan oo waxba lama gaaraan. Waa qawsaaro, qawsaaradii geel iyo loodii arga loo dirsan jiray waa qawsaaro wey. Mareexaan qawsaar ah 20 23 oo Kenyaati Axmedoobe qawsaar u ah, wax loo adkaysan kara, wax loo dulqaadan karaa maaha. Kuwii tegey oo ay kaxayseen Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Professor Maxamed Cabdi Gandi oo uu horkacayay kii jaajuuskii reer Siyaad oo reer Diini oo Nuurbada adeerka u ahaa, maxaa la ohan jiray, Cali Madoobe. Kuwaasaan ilaa hadda daqarkay nagu dhufteen iyo sharaf xumadii ay Mareexaan u geysteen oo baxa waadliyo reer Axmed baan ka soo kaban la'ana. Labadaanba hadda ka soo haray, intoodii kale waa ka soo noqdeen. Labadaanba hadda ka soo haray oo weli jaajuus laga reebi laayahay, Dhuumaal iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan. Si ay marka u daayaan waa in qoorta laga jaraa la aasa, si kale xal kale ma leh, xal kale ma leh. Markaad Kismaayo qabataan labadan Mareexaan waxaad dilaysaan oo qoorta ka jaraysaan, labadan Mareexaan ugu hormariyo. Deedna waxaa dhammaanaysa Mareexaan jaajuus ah oo dabaqoodhi ah oo soo raaca dad oo dhulkanaga keena oo lacag ku qaata sida Cali Madoobe ayay dhammaanaysa, waa dhammaanaysaa. Cali Madoobe haddaad Kismaayo ku aragtaan oo markaa yimaadana laftigiisa qoorta ka jara. Xamar markaan joognay xabaddu ka socotay 91-dii, gurigiisaa laba habeen seexday. Labada habeen wuxuu ololeynayay in USC uu la shaqeeyo asagoo oday Xawaadlaha oo la oran jiray Gurgurta, hotel Gurgurta lahaa oo lalahaa lacag baa isugu jirta, lacagtuu dadka ka baadi jiray xaaraanta ahayd. Markuu waxa dabagalka joogay ayuu ku hayay USC baan raacaynaa. Yaa raacaya? Annaga reer Siyaada buu ku hayay. Kuwo dhowr korneyloo reer Siyaad baa la socday. Gurigiisaa laba habeen seexna, ayagaa ii sheegaya wuxuu kula hadlaba. Wuxuuna leeyahay dheheen Cabdirashiid, annaga reer Siyaad aan raacno, USC aan ka mid noqon. Muxuu rabaa? Inuu reer Siyaadka gatuu rabaa oo shilmaad siisto. Wuxuu u nool yahay Cali Madoobe diinta Islaamka inuu lacag siisto, Soomaalinimada inuu lacag siisto, dalka Soomaaliya inuu lacag siisto, reer diiniga inuu gato, Mareexaanka inuu gato, reer Siyaadka inuu gato, carruurtiisa naagta inuu gato buu nool yahay. Waa geed nolosha ku dhintay wey oo nolosha ku uray wey, waa geed madmaday wey, waa inta nool oo Soomaaliya ninka ugu liita wey Cali Madoobe. Inta qawracdaan asagana aasa, ha la waayo jaajuus reer Siyaad iyo jaajuus reer diiniya ha la waaye, asagana aasa. Dalkan waxaa eber ka dhigay jaajuus. Soomaaliya meeshay taalla waxaa dhigay jaajuus. Sida ay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishin iyo Gabooyo ay Sool iyo Sanaag ugu dagaalamayaan oo jabhadda SNM ula dagaalamayaan, waa in jabhaddan SBM oo Axmedoobe wakiilka u yahay oo Kenya jaajuuska u ah oo rabta baddii iyo birigii iyo ilaa marka inay qaataan, waa in Mareexaanku isagoo horboodaya Soomaalida 36da waa inuu naf iyo maalba geliyaa meeshaas. Axmedoobe iyo Kenyana xabad kaga saaraa. Waxaa la laynayo la xabadaynayo waa inay ugu horreeyaan Cali Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal. Saddexdaas in la qawraco wey, markaasaa Kismaayo xor noqonaysa. Hal nin oo gadanaya 36 lafood oo Soomaali ah iyo Jubbaland oo ama Cumar Cabdirashiid ah ama Maxamed Cabdi Gaandi ah ama Cali Madoobe ah, waxaa gatay Jubbaland waa saddexdaas, waa labadan Kablalax iyo midkan Sade. Waa saddexdooda waxaa Kenya soo dejiyey magaalada la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland, ayagoo jawaasiis u ah Maraykan iyo Barack Obama iyo Kenya u shaqaynaya iyo shirkadaha shidaalka oo Carab iyo isugu jirta reer galbeed. Cumar Cabdirashiid weligiis buu jaajuus ahaa, UN-ka markuu u shaqayn jiro jaajuus ahaa, intuu ka dhimanaya jaajuus buu ahaanaya. Odagaasna jaajuus Faransiis buu hadda waaba dhintay, Allah u naxariistay. Midkaana Cali Madoobe oo Mareexaan oo reer Siyaadna oo reer Diinina, xidiglaha markuu noqday oo jaajuuska laga dhigay ilaa intuu ka dhimanaya jaajuus wey, weligiisba meel kale kama soo shaqayn, jaajuus buu ahaa. Siduu markuu xidigta qaatay nabadsuguda loo geeyey, gaashaano sare wax dabagalka soo jooga baa dowladdu nacday markii laga yaabay iimaan darradiisii iyo dadka uu mataqaanaa qofku arkaba 10 shilin isii leeyahay oo dadka iska xirxiranayo baa la cayriyey. Mid Londontan ilisha waa lagu bedelay oo reer diini kala oo taa xog la dhaho. Waxaa marka akhlaaqdu ka dhuntay oo u noqday inay dadka jaajuusaan oo qofkay arkaan 10 shilin weydiisaan oo laaluusha, in dalkan laga dhammeeyo la gumaado maahana dalkaa xor noqon maayo. Warqaddii 8 qodob ku qornayd oo dhammaadkii 22 laga akhriyey Garbahaarey oo wiilka yar akhriyey in Ugaas Xaashina lahaa anigaa la ii doortay ugaaska Gedo iyo Jubbaland, 8da qodob baan kula hadlaynaa Villa Soomaaliya iyo Xasan Maxamuud iyo Axmedoobe. Taasaa warka noogu dambeeyey oo Mareexaan sida isku raacsan yahay taasay ahayd warqadaas iyo warkaas in Ugaas Xaashi ha lagu dagaalgalo, Kenya iyo Axmedoobena iyo jawaasiista Mareexaan ugu horreeyaanna xabad ha looga saaro dalka hana la qawraco. Intaa baar dheeraan kaga tegey. Axmed Buulo Gareedna asagoo caafimaad qaba Allaha soo celiyo. Muuse Biixi ina Kaahin iyo jabhaddan SNM oo le Masar baan keenaynaa Berbera. Waxa ugu horeeya oo arrintaa lagu hor istaagi kara waxaan qabaa in dal iyo dowladba Soomaalida Khaatumo State in deg deg loo sameeyo la taageero. UN iyo EU iyo Maraykan iyo Arab League iyo African iyo IGAD meel kasta ha la galo, Khaatumo ha la sameeyo. Nimankan Garxajis Khaatumo ama ka mid noqdeen ama maamul gooni ayaguna ha samaysteen. Khaatumo markii la istaajiyo oo loo dhammaystiro maamulkeedii, waa in haddana la abaabulaa Awdal, Gadabiirse iyo nimankan Saylac degan oo Ciise, labadaasna waa in maamul loo sameeyaa. Qoladan Garxaajisna maamul saddexaad ayaguna Burcaha ka samaysteen haddaysan Khaatumo ku biireen oo isku xuduud iyo isku degaan yihiin oo isdhaleen. Saddexdaa markii la sameeyo waxa la yidhaahdo kooxda Muuse Biixiyina Kaahin waa u dhammaanaysaa, waa burburayaan, waa kala tegayaan. Maxaaba marka Masar la keenaa Berbera oo lasoo dejiyaa marka haddiiba laga takhallusaba oo khadkaba laga saaro? Mar haddii Khaatumo State la sameeyo, Garxaajisna maamul samaystaan, nimanka la yidhaahdo magacooda Awdal iyo Saylac oo Ciisiya Gadabiirsana maamul samaystaan, maxaa soo haray? Waa Hargeysa keliya wax soo haray. Hargeysa maxay noqonaysaa marka? Beelahaasay kala raacaysaa. Qaarna Awdal bay ku biirahayaan iyo Saylac, qaarna waxay ku biirayaan Khaatumo, qaarna Garxajis bay raacayaan. Waa dhammaatayba halkaase Halkaasay ku xirmaysaa marka Muuse Biixi oo feerma leh oo waxaa feermayn iyo Masar baan soo dejin Berbere, halkaasay ku dhammaanaysaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii taas la arkay inay daahayso, Gadabiirsay iyo nimankan Ciise ah Saylac ba ha soo dejiyeen Itoobiyaanka, haddaba ha soo dejiyeen. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa, laakiin shuruud adag halala galo Etoobiya marka soo dejinayo inaysan baddana maraakiib keensan karin, saldhig military oo caadi ah baa laga siinayaa Saylac iyo Awdal inta udhaxaysa. 3 sano, 5 sano meelahaas contract ah oo habba loo cusboonaysiiyo, 1 sano, 2 sano la feermaysta. Mar haddii base military halkaa laga siiyo, Masar ma imaan karta. Marka hadday timaadana ma soo gudbi kartaba, meeshiiba Etoobiyaan ba fadhiya. Ila Berbere markay leedahay Masaaridu waan imaanayna, waxay kala jeedaa Etoobiyaan weerarayna. Haddiiba marka Saylac la soo dejiyo, Itoobiyaankii maxay weerarin? Marka halkaasay ku kansalmaysaa marka barnaamijkeedii. Waa qodobka labaad oo lagu hortegi karo in Masar uu keeno Berbera, dekada Berbera, Muuse Bixi iyo inankaa. Annaga Masar iyo Etoobiya waxaa noo cadowsan oo noo dhib badan Masar. Xuduudna lama lihin, weligeedna dhibaatay noo geysato iyo jaajuus ayna jaajuusta maahaan iyo hagardaame, weligeed waxba nooma qaban. Imaaraadku dhibaato noo geysta maahan, weli waxba nooma qaban. Sacuudigu dhibaato noo geysta maahan, weli waxba nooma qaban. Etoobiya dhul iyo dal waa nooga maqan tahay. Haddii la dirana waa niman ka adagna iska celin karna wey, waa niman xuduud leenahay wey, waa niman hadda qolada meesha haysta Orama iyonu Muslim u badan yihiin wey. Ninkan hadda Abiy Axmed, nin hadda nagu taagtaagan sidii Tigraagii iyo Milisnawi nala dirirsan oo dagaal qayaxan iyo weerar nagu haya cawiya maalina maaha. Waa nin raba inuu asna Tigree iska dhiciyo oo maqalo tirtiro, annaguna ku taakulayna arrintaas. Annaguna wax alla wixii naga soo horjeedo oo munaafiqiina sida Masar iyo Imaaraad iyo mataqaanaa Sacuudi iyo Kenya aan iska garabsanno. Marka annaguna garabkan Etoobiyan garabka ugu qabanaynaa iyo Mili Sanaawi, waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, si meesha looga saara Masar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga aysan Berbero u imaanin. Dalkan Soomaaliyana in la soo dejiya cadow Soomaaliyeed inta jabhaduhu joogaan haraagi la waayi maayo. Waa sababka anigu nimankan aan u aqaan cadowga kuwaad Soomaaliya haraaga jabhadaha. Nimankaas dhuuxooda iyo laftooda aan aqaanaa, waa cunsur xun oo bacteria oo virus oo coronavirus oo Soomaaliya ku jira wey. Muuse Bixi 81-dii jaajuuska uu ahaa uu sheegayay odaygu Ogaadoona joogay Jigjiga oo odaygii Mareexaan oo Cumar Xaaji Masale Maraykan uga turjumayey, janan Maraykan uga turjumayay isagoo jaajuusa. Muuse Bixi 1981-dii sidii buu weli jaajuus u yahay, ilaa u dhintana waa jaajuus. Waxa noocaasa marka in la laayo ununka laga jara maana xal kale ma leh, daawo kale ma leh. Dalkaana weligii degi maayo inta ay ku nool yihiin jawaasiistaas. Waxaa la mid ah kuwaan fadhiya Garoowe oo Majeerteen SDF oo odagan ugu xun yahay Faroole. Waxaa ku xiga odagan Sacad oo fadhiya Xamar, 50-ka sana jaasuuska ah, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Qaydid. Muuse Suudiyelixuu ku dar, Axmedoobe ku dar, waxaasoo dhan iyo waxa noocooda ah iyo midka madaxa weyn oo baarlamaan ku jira, maxaa la yidhahdaa, Axmed Xaashi miyaa la dhahaa, oo lahaa mataqaanaa raggii aas-aasay baan ka mid ahaa SBM. Kaas ogaadeen asaguna oo Xamar jooga, asaguna ina Cumar Jeesiya, asagu waa qolada Axmedoobe la midka ah wey. Waxa noocaasa way yaqaanaan, way garanayaan dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray, way yaqaanaan. Waxa noocaasa dalka in laga xaaqa wey, waa in la sifeeyaa. Waa haddii la rabo dalkan Soomaaliya inuu dal noqdo, inuu hagaago, inuu amni noqdo, inuu qaran jira noqdo, waa in haraagaas la sifeeyaa wey. Waa dad aakhiradoodii iibsaday, adduunkoodii gatay, sharaftoodii gatay, dalkoodii gatay, sumcaddoodii gatay. Hunguri iyo waxay cunaan maahana wax kale ma yaqaanaan.
Qalbigooduna waa fooraraa, waana daxalaystay, shaydaan baa ku kaadiyey, wuu miriray, khayrna ma galo, sharna kama baxdo. Qofku markuu diinta iyo ilaahya ka dheeraado oo shaydaan iyo adduun iyo hawe iska dabagalo, qalbigaa ka madoobaanaya, kadibna qalbigiisa shar baa ka buuxsamaysa, khayrna geli maayo. Khayrkao dhan waa inkiraya qalbigiisu, shartoo dhanna wuu soo jiidanaya sida magnetka. Sida qofka muuminka qalbigiisu khayrka usoo jiito, wax xumaantana u naco, iyaga qalbigooda iyo wadnahoodu waxay soo jiitaan bag xumaantay soo jiitaan, waxa wanaagsan iyo khayrkana qalbigoodu wuu inkiraya, wuu nacaya. Waxa dalkan qarribay waa waxa noocaasa wey. Shirkan ka socda Baydhabo oo la sheegayo waxaa ka soo horjeeda Deni iyo wax la mid ah oo kuwan gobernatorayaasha ah, hala taageero madaxweynaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dani dadba Xaashi Maxamuud hala taageero. Xaashi Maxamuudna ha tooso oo qaab madaxweyne oo mas-uuliyadeed ha u dhaqmo, oo qaladaadka la sheegayo idaacadaha laga sheegayo ha xalliyo oo ha saxo. Adinkana kulligiin shacabka Soomaaliya dani dadba hala taageero, hana laga hor yimaado Siciidin iyo waxa la mid ah oo Imaaraad iyo u shaqeeya shisheeye iyo Masar iyo Sacuudi iyo jawaasiis u ah, ha laga hor yimaado, madaxweynehana hala taageero. Annagu dalkan u xayirnaan maya jaajuus Deni oo jaajuusa iyo Axmedoob oo jaajuusa iyo Muuse Bixi oo jaajuusa iyo Suud Yalxo oo jaajuusa iyo Cabdi Qaydi oo jaajuusa iyo Axmed Xaashi oo jaajuusa, kan madaxa weyn oo madaxa cad ogaadeen oo korneyl baan ahaan jira waagii Soomaaliya oranay, saadkaan joogi jiray, jawaanada bariiska baxadi jiray Hargeysa iyo markaa suuqa ka iibsan jiray. Waxaa qashinka awalba akhlaaqda markay shaqaynayeen akhlaaqda aan lahayn, tuugada ahay oo raashinka askarta gadan jiray, hadhowna Amxaara iska wada aaday. Waxaa qashinka dalka laga saaro. Mid la xiro iyo mid la dila ha laga dhigo. Xaashi Maxamuudna ha la taageero. Asaguna waa inuu waddo cad, waddada cad inuu ku dhaco wey. Waxaan qashinkaa uu dhex fadhiyo la sheegayo, haddee brobagandiya been tahana waa brobagandiya been, haddee runtaana ha iska soxo. Intaasay noo joogaysaa subaxan shacabka Soomaaliyeed. Meeshan aan ka soo hadlayo London UK, inta ugu badan oo jaajuus Soomaaliya magaalada ku nool yihiin wey, ama waddanka ku nool yihiin wey. Burburka Soomaaliya oo dhan wax alla waxa jawaasiista ah oo ugu daran meesha ay fadhiyaan, meeshan hadda aan ka soo hadlayo London UK wey. Marka dadkan aad u jeedaan oo Soomaaliya idinkugu imaanaya oo suudadka wata, qaarkoodna khamiisyada wataan, intooda badan jawaasiis wey. Reer galbeedkuna shaqo kale ma bixiyaanba, jaajuusnimaday bixiyaan. Dadkan adinka taytalada idiin wata magacyada intooda badan jawaasiis wey. Diinna ma yaqaanaan, aakharana rajo kama qabaan, ilaahina rajo kama qabaan. Waxay u nool yihiin xabad rooti iyo hunguri geliyaan iyo caloosha. Sumcad ma rabaan, sharaf ma rabaan, aakhare ma rabaan, ilaahay ma rabaan, diin ma rabaan. Waxay rabaan yaa lacag isiiya, maxaan cunaa, intaasay kaga dhammaatay. Sida xayawaanka subaxdii inuu daaqa geedaha aan wax kale ka fakerayn, noocaasoo kale wey. Dal kasta dadkiisaa u kaca oo xumaantadana ka difaacda, maxaan ku rahdaa, horumarkana u samaysta. Marka dalkiina difaacda shacabka Soomaaliyeed. Intaasay subaxaa noo joogaysaa. Ha la difaacda dalka, dadka fiicanna ha la taageero, dadka xunna ha la iska qabto. Kuwaan maamul goboleed gobornatooryaasha oo guddoomiye gobolladana Waddan madaxweynihii Baydhabo ku dhibayo kasoo horjeedana ha laga hortago, madaxweynahana ha la taageero Xasan Maxamuud. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliya subaxaan saakaa reer Baar Dheere iyo 36dii lafood oo abalkooda Baar Dheere oo Soomaaliyeed oo Jubbaland xorta iyo xalaasha ah. Waxaa idin leeyahay shaqada laba jibaara, saddex jibaara, Kenya Axmedoobana ka sifeeya Jubbaland, kadibna Bu'aale Al-Shabaab ka sifeeya, maamul fiicanna samaysta, nin ikhyaarna madaxweyne u doorta. Sidaasaan adinkana aan idiin soo jeedinahayaa. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.